Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciise Media Network, idaacada madax banaan ummadda Ciise, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tolka Ciise weyne, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Tolka Ciise weyne, Soomaali weyney, soo dhawaada walaalayaal. Inta samaha jecel, soo dhawaada. Tolkayow, soo dhawaada. Tolkayow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo bata, soo bata, soo bata. Share gareeya programka. Ciise Malab, Ciise Macaane, tolka Ciise weyne, soo bata, soo bata. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Ciiddii baa soo dhow. Soo bata tolkayow, amba Arbacada amba Khamiista. Soo bata tolka Ciise weyne. Xanuunkii baasaana dadkeenu badi way istiglaaleen. Inta North America joogtaan malayn, inta Yurub joogta kuwaan istiglaalina inay wala istiglaalan, kuwa Jabuuti joogana in la taglaalo ayaan ka codsanaynaa. Taliska beenbeenta ah ee ka jira Jabuuti, dadka inaan la taglaalo ayaan codsanaynaa. Hadday meesha dowladi ka jirto amba wax dowladu eeg ka jirto, taa ayaan codsanaynaa, dadka in la talaalo. Waxaa markay aafooyinka caynkan oo kale dhacaan, hadday meesha dowladi ka jirto, dadka waa la badbaadiyaa. Waxa dowlad loo sheegtay waxa weeyaan waa mas-uuliyadda ku saaran dadkaaga inaad badbaadisid. Maaha inaad dowlad baan ahay un aad tidha, iyadoo sidii dameerihii aad maxaa yeelay aad dadkaaga maxay madaxa ka cuntid amba aad boobtid dadka masaakiinta ah. Inay Geela Doofaar iyo taliskiisu waa hore iyay dadka reer Jabuuti dhulka iska dhigeen weli, laakiin waa kaa saaran ee ka hadhila ee dusha ka saaran. Dhawaana uu ka dhaadhici doonaa, insha Allahu kariim. Laakiin waxa ka dhaadhicin karaya un waa dhalinyarada ee waddanka unbaa ka dhaadhicin karta. Cid kale oo ka dhaadhicin karta ma jirto. Dadkooga uu sidaa u boobayo, sidaa u cunayo, sidaa u dulleynayo, sidaa u dilayo. Dhalinyarada dadka waddankan la hadlaya, dhalinyarada waddanka waxa weeyaan inay sidii dhalinyarada dhalinyarooyinka kaleetay adduunyadu ay dhulkooga u xoreeyeen inay dhulkooga u xoreeyaan. Dhalinyarada reer Jabuuti baan sheegayaa, weliba kuwa Ciise weynaan sheegayaa. Soo bata tolkayow, soo bata. Waa nin salaamay horta dhammaantiin. Maanta dhowr qodob baan ka hadlayaa. Horta waxaan kusoo laamayaa, horta waxaan aan halkan ka ilaamin oo aan sheegi doonaa sira aan helnay oon ka helnay cadowga. Marka digniin baan diri doonaa, digniin. Marka brother iyo sister, walaalayaal, waxaad ii share garaysiin dadka siba jooga contactiga lale dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka maxay ahayd Dirdhabe, maamulka gobolka City, maxay ahayday, odayada iyo ogaaska dhammaan frontlineka, sidaba agagaarka Cadayti, Cadayle, maxay ahayday, Bariweyn, maxay ahayday, Madane, maxay ahayday, Garba Ciise, dhan la helay, Cundhufo amba Cosob, eridaasoo miidhan gebi dadka degan ayaan u digaynaa. Warar baan helaynaa tibaaxaya in cadowgu uu ku diyaarinayo weerar culus oo weyn ciidda kadib. Afkoogaan ka hayaa anigu, afkooga ayaan ka hayaa iyo cagajuglayn iyo afkoogaan ka hayaa. Rag iyaga kamida baan anaku isweydaarsanay, qoraal isweydaarsanay, hadalle isweydaarsanay, iyaku maxayday nacambaaraynaya oo nagu sheegaya inaan nahay terroristi, oon gar daran nahay, oon dhulkooga boobayno, oo Soomaaliya oo dhan ay iskugu tegeen, oo Al-Shabaab xitaa dagaalka uu ku jiro. Waxaas propagandadoodii bay ila soo galeen, maxay ay iisoo qoreen oo ay iga leeyihiin sida waxaan anaku gardarannahay, annagu nabadgelyaan doonaynaa inaan ku noolaano. Dhibaatada waxaa wada waa hininka Soomaaliya oo dhan baa iskugu kaya tagaysa, maca Al-Shabaab baa inigu jira. Maxay Mustafa Maxamed Cumar Cajar baa ka horseeda, Aadan Faarax baa jira, ogaaskaa wada walaayo, waxaasay qubayaan. Calaa kulli xaal, aniga qudhaydu waan u miisay. Waxaan u sheegay inay Canfar oo dhan oo saddex waddan ka kala timida ay nala dagaalamayso, annaga ay cid kalena caawinayn, annaga dadka dagaalamaya ay yihiin oo kaliya dadkii deegaanka. Midda kale, waxaan xasuusiyey dhulka yaga in 2014-kii laga gooyay dhulka yaga oo dhulkooga lagu daray qasab, iyada oo dadka yaga wax la weydiinin. Taina ay xaqdarro tahay, maadaama xeerka Etoobiya uu dhigayo Dad haddii maxayday meel laba qof ay isku damacdo in maxayda dadka meesha degan laga qaado afti oo la kala arko oo la kala saaro, maadaama ay iyaku hal qof oo kaliya hato Canfari meesha ay deganayn, sidee ku dhacday baan ka idhi inaan dhulkayga liniisu gooyo oo linagu soo daro ayadoo dadkaygii waxba la weydiinin. Waan ku salaamay inadeer Nimca Nuur Cali Cilmi, waan ku salaamay inadeer, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Soo garan maysiin? Waan ku salaamay. Soo garan maysiin? Marka calaa kulli xaal waxay kusoo gabagabeeyeen "No a single terrorist will be left in our land after Eid." Waxay ka dhigan tahay qof kaliya oo terrorista, waxay ka dhigan tahay Ciisaha terroristiga ah kuma harayo amba lagagama tagayo dhulka iyaga markay ciiddu Ramadaantu baxdo, ciidda kadib. Ma maqlaysiin? Sidaa daraaddeed waxaan inaga codsanayaa inaad dadka galbeedka jooga iyo adu dhammaan dadkay khusayso, amba Ciise amba Soomaaliyeed, in aad isdardargelisiin oo maxay ahayday aad isdiyaarisiin oo maxay ahayday cadowgaas. Anigu waxaan odhan lahaa cadowgan intuuna soo weerarayo aan weerarno. Cadowgan intuuna soo weerarayo, the best defense bay yidhahdeen gaaladu, Ingiriisku, the best defense is the offense bay yidhahdeen. Weerar defenseka, difaaca ugu fiicani waa weerar. The best defense is offense. Waxa weyn defenseka, difaaca ugu fiicani waa weerarka. Marka waxa weeyaan dadkeennu waa inay isku dayaan inay weerarka qaadaan, baske maahin difaac, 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 difaaca adigoo waxba aanan weerarin. War adinta aad difaac ku dhimanaysa, adoo weerar ku dhintaa lagu qaatay. Runta haddaan isku sheegno, intaad difaac ku dhimanaysid adigoo weerar ku dhinta ayaa lagu qaatay. Anu runtaan idin sheegaya, been maaha. Anu taabaan aaminsanahay, wallahi wabillahi. Inta adoo difaac ku jira lagu dilayo, adigoo weerar ku jira ha lagu dilo. May maqlaysin waxaan ku leeyahay? Gaaladu saasay tidhahdaa: inta adoo difaac ku jira lagu dili lahaa, adiga oo weerar ku jira inaa lagu dilo iyaa habboon. May fahmaysiin? Sidaa daraaddeed dadkayga waxaan ugu baaqaynaa inay weerarka qaadaan iyaku, inaa difaac lagu dilo maalin kasta ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadkaygu, raggaa waad ogtihiin halkay isku urursadaan, halkay ka soo duulaan waad ogtihiin, waad ogtihiin meeshay kasoo duulaan, meeshay isku soo urursadaan. Waayo aanu tagi lahan oon u burburin lanahay? Waan haynaa awooddaay haddaan is urursanne, waan tagi karaa, waan burburin karaa. Waa Mille oo Cadayti lagaga soo duulo iyo Gawaani oo Dan la helay iyo Garbaciisi iyo oo lagaga soo duulo iyo Cundhufiyo iyo Hawaas, saddexdaa meelood, iyo Casayto oo Bari Weyn iyo maxay xagga waqooyiga ee xuduudda Jabuuti u dhow lagaga soo duulo, iyo Cadeyle iyo ceelka Qiiqa iyo buurta Qiiqa iyo Dhaqabka iyo ceelashii biyaha. Soo garan maysiin? Dhowrkaa meelood aan xoojino, aan xoojino difaac fiican amba rag fiican. Ee areadiiba haddii la dhigo ilama 3000 oo nin, waxa weyan Cafari way iska kabay roganaysaa. Areadiiba 3000 oo nin haddii la dhigo, kabay Cafartu roganaysaa, oo cuntadoodii iyo dharkoogii iyo rasaastoodii iyo qalabkoogii iyo warisgaarsiintoodii haysta. Intaa maan samayn kari lanahay, Ciisow? Intaa miyaan samayn kari lanahay? Raggan Ciise ee Jabuuti jaadka ku cunaya, ee shoomeerka ee beerka u wada jiifa, ee reerahoogii ka soo caymada, ee cidlada kaga yimiday, ha ka tagaan Jabuuti oo dhulkoogii ha ku laamaan oo dadkooga ha difaacaan. Talaabaan codsanaya anu waar kaskaga taga Jabuuti oo orda dhulkiini taga oo difaaca hooyooyinkiina iyo aabiyaashiin difaaca. Iskaga taga meeshan cidladeed joogtiin oo orda oo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin difaaca. Orda oo carruurta inaga yareerayde 10 jirada ahayd weeyaan waxa dagaalamaysa. Orda oo dhulkiina difaacda, nimaya wax isku falo oo ay ka baxa magaaladan aad soomeerka kuwala tihiin eed ku baabadeenoo orda oo dadkiina difaacda oo dhulkiina difaaca oo hooyooyinkiina waalididiina difaaca iyo carruurta nila dhalatee niga yareer difaaca. Meeshan waad usoo xoogsi tagteen, xoogsina kuma haysiin, waxba kama haysiin. Balaayo iyo sancad baad ku barateen. Ka baxa meesha oo taga oo dhulkiiniyo oo masnaa baa jiro, xoolihiinniibaa buuxo, ay Canfari maalin kastaba kaxaysataayo, hooyooyinkiin bay halkaa maxayda bacadka soo dhigtay. Waar iskaga taga meeshan, ordoo dadkiina difaacda. Baxa sida aad tihiin, baxa imanka, taga dhulkiina oo difaaca dhulkiina. Midda kale waxaan maqlayaa ciidamo la yidhaahdo xasilinta magaalada Dirrabe oo maxay ahayday qoomiyadda Oromadu Ay soo diyaarisay oo ay soo tababartay ayaan maqlaynaa. Waxaasi waxaan maqli karra maaha. Waar marka ay qoomiyadda Oromadu amba degaanka Oromadu soo diyaarinaya ciidamo la yidhaahdo xasilinta magaalada Dirdhabe, degaankii Soomaalidu aawe? Meerkii magaalada maamulka Dirdhabe aawe? Ciisihii magaalada Dirdhabe lahaa ee loogu yimiday ee ay Oromadani ugu timiday aawe? Dadkii dhulkan lahaa aawe? Xagay ku maqan yihiin? Anugu antaan ka yaabana te iga yaabisay ee indhaha aan ka yaabay ee iga oohisay waxa weeye ciidamaan soo diyaarinay la yidhahdo ciidamada xasilinta magaalada Dirdhabe oo Oromo ah oo maamulka Oromada ka socda. Hadda waxaan ugu gumaadna magaalada Dirdhabe waa Maxaaro. Iminkana ma Oroma lanoo weydaarini? Haddana waxaa la rabaa ciidamada iminka lasoo diyaarinayo inayna gumaadaan ayna hasuuqaan. Waa la ogyahay Etoobiya inay kala dhaqaaq ku jirto. Waa la ogyahay inuu nin kastaba maanta isku diyaarinayo siduu maxay ahayd ka kalaytay jaarkiisa uu u muquunin lahaa, uu u mujaxaabin lahaa, uu wax uga qaadan lahaa. Taasi shaki male. War annaga maxaa noo diiday inaan isdiyaarino? Maxaa noo diiday realitygiin iyo waxaan iska cadan arkayna? Maxaan indhaha iskaga qabanayna, dad yahaw? Waar dadkii Ciise aaway? War maxaa ku dhacay Ciise maanta meel kastay joogaan? Waar ninkan meerka isku sheegaya magaalada Dirdhabe miyo indhahu leeyahay mise waxbuuna ogeyn? 3 bilood baa hadhaan manaya mise wax la 3 bilood ka yar inaan wareejino maamulka magaalada Dirdhaben, Oromo ku wareejino, oo ay u bilaabanto 5 sannadood ay u bilaabanto. Bal walu maleeya waxa shanta sannadood ee soo socda dhici doona. Waxa Etoobiya la yidhaahdo ma jirayso. Anuu runtaan inii sheegaya, dagaalku meel kastuu nagala socdaa. Muuse Andraafna wuxuu soo dhigay Facebooka maanta iyolese maxay ahayd budcadii Habarawal ee Sacad Muuse lo odhanayay. Waxay Facebooka soo dhigeen: haddaan xidhi weyno boorka Jabuuti oon Ciise gaajo ku leyni weyno, waxay yidhahdeen Imaaraadka noo dhisaya ee maxay ahayday dariiqyo waaweyn oo dowladda Etoobiyaan la heshiinayo. Waxa weeyaan Birbiraan isku xidhaynaayo, Adiis baan isku xidhaynaayo, dariiqyo tareeni iyo dariiqyo tareen maxay highwayihii baan samaynaynaayo, meelo raashinka lagu kaymidiyo balaayo waan xidhaynaa, Ciisaa gaajaan ku laynaynaa bay soo qorayaan Facebooka soo kusoo daadinayaan maanta. Waar barsho dambi ma jiro, nima yahow, barsho dambi ma jiro. Waar waxa weeyaan, waar seefaha la isku lisanaya, qoomiyad kastaba way isdiyaarinaysaa. Waar hurdada ka kaca. Waar jaadkan baas ee lacagtii niniga qaadanayo, ee ninagu seexinayo, ee maxay xanu ee ninagu dilayo, ee shisheeyuhu ay Oromo maxay ahayd hub iyo saanad. Waad aragteen jabhadda Onaaga amba Oola Nafta siday u hubaysan yihiin, waad aragteen ee ay u dhisan yihiin, waad aragteen. Lacagta xagee laga keenaa? Lacagtaa jeebkiinay ka baxdaa maalin kaste. Waan inii sheegaya, jeebka Soomaaliday ka baxdaa lacagtaas. Imaga waxaa la yidhi afartii laamood ee jaadka ahaa afar afar laamood bay usoo xidheen baa la yidhi. Jaadkii afar afar laamood ayaa usoo xidheen baa la yidhi. Waxaa lagu leeyahay 2000 oo furan ayaa la siiyaa afarta laamood ee jaadka Jabuuti. Ninkaay wuxuu afarta laamood ee jaadka siisanayaa, wuxuu carruurteesa caanaheega caana ugu soo iibini lahaa, uu xaaskii soo gaajoonaysa oo beerku uu isku dhigay uu bariis u soo siin lahaa. Waar waa isbeddel ha keenno, isbeddel ha keenno. Ablikaadii carruurtii baa isku kacday iyarakaadii carruurtaan aaminsiinay. Hey! Aamus, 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 aamus! Ayaa oyaya Liibaan, ama abo yaa dilay Liibaan? Carraba maxaa ku dhacay? Carraba, you stop, stop, I say stop. Liibaan, ama abo, ama abo bas. Waa asalaamu calaykum. Carruurtii waa samaysay, waan kala qabtay, waan islaamay. Okay, waxaan joogay inaan isdiyaarino oon isku diyaarino sidaan u difaaci lahayno dhulkeenna.
Kamana yeelayno, mana aqbalayno inaan ciidamo xasilinta magaalada Dirdhaba la yidhaahdo ee Oromo soo diyaariso. Waxaan maqlayna maaha. Oromo magaalada Dirdhaba shaqo kuma le. Magaalada Dirdhaba annakaa iska leh. Weligeena dhici mayso inay qolo kale ay qoomiyadkaasu magaalada Dirdhaba gacanteeda gasho. Laakiin waa lagu magaalada Dirdhaba Oromo waxay leedahay annakaa le. Ciisow dhegaysta, ya Ciisow dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta. Oromo waxay taaganahay talaba tayday ma aha haddaanan Dirdhaba gacanta ku dhigin. Waan inii sheegayaa imanka, talaba tay maaha haddaan magaalada Dirdhaba gacantayda ku dhigin oon Soomaali ka safaynin. Taabay taagan tahay Oromo. Sidii magaalada Maayise lanooga safeeyey, lanooga dhaqaajiyey, lanooga dilay ayay rabtaa Oromo inay Dirrabana saa u gasho. Waxaa kaloon maqlayaa dhowr qabale oo maxay gobolka degaanka degmada Erera inay Oromadu ay maxay ahayday ay kaararkii lagu footeynayay ay keentay deegaanka Oromadu ay keentay. Dhagaystaya, dhowr qabale ilamaa 10 qabale, 13 qabale la yidhi oo ku yaalla degmada Erer inay maxay Oromadu keentay kaararkii lagu footeynayay. Dhagaystaya Soomaaliya, waan ku salaamay Muuse Saak. Waxaan aqbalayna maaha. Waxaan arkayey guddoomiyaha degmada Erer oo cabanaya baan arkayey. War maxaa meel kastaba la rabaa inaan noogu miidho dhulkeena loo boobo? Waay, waa jiljileeceenna de, waa jiljileeceenna. Ibraahim Cismaan ninka isku sheegaya madaxweyne ku-xigeenku wuxuu iska soo sharixi doonaa waa degmada Erer. Been maaha wax kale, degmada Erer ayuu iska soo sharixi doonaa. Waxaa lagu leeyahay dhowr iyo toban qabale oo looga footayn lahaa isaga ayaaba Oroma maxayda kaararkii keentay, maxayda doorashada keentay. Waa bal dhegaysta hadda, Ilaahay baan inigu dhaariyey, bal hadda dhegaystayaa. Marka Ibraahim Cismaan halkee lagaa soo dooran? Bal waaye, halkee lagaa soo dooran? Ina waan ognahay halkaad isku diyaarinaysa inaad iska soo sharaxdide. Halkee lagaa soo dooran? Bal waayahe, haddii meeshaad isku sharaxaysa inaad iska soo aad isku diyaarinaysa inaad iska soo sharaxdi ay qoomiyad kale Oroma la yidhaahdo ay keentay kaararkii maxaayada lagu codaynayay, halkee lagaa soo dooran oo lagaaga codayn? Bal waayahe, Ilahay baan kaaga dhaya. Magaalada xitaa aad ku dhalatay ee Fiambira maya Matahara ayaa Oromo maxayda gacanta ku dhigtay. Bal xageed ka soo sharaxiniya? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waaya uga hadli leedahay ee marka guddoomiyaha degmada Erar uu qaylayo, maxaa isku garab taagi leedahay? Maxaa isku garab taagi leedihiin? Why? Waan ku salaamay curadda shanka shanka roon, waan ku salaamay adeer. Soo garamaysiin. Waxaa kaloo jira Aadan Faarax baa isku diyaarinaya la yidhi inuu magaalada Shiniile iska soo sharaxo. Aadan Faarax wuu hawaawinayaa. Aadan Faaraxa waxaan kuu caddaynayaa oo halkan kaaga xaqiijinayaa inaanan lagaa soo dooranayn magaalada Shiniile. Soo garan maysid. Magaaladii Harmukaale reerkiinu deganaayeenna waa hore daranyeysay, waa hore ayaa daranyeysay. 20 gurina ma gaadho. Maxay ahaydee degmada Harmukaale ee aad ka soo jeedid adigu ee ay reerkiinu degaan, gaajay u kala yaaceen dadkii reer Harmukaale, meel kastay ku kala yaaceen. 20 gurina ma gaadhaan magaalada Harmukaale, ma gaadho imanka magaalada Harmukaale. Runtaan kuu sheegaya Aadan Faaraxow, halkaas ku diyaarisa iska soo sharaxaysid, bal noo sheeg markaa. Salaan sare adeer. Halkaas ku diyaarisay ee iska soo sharaxaysid Aadan Faaraxow waa halkee? Tolkaa waa dayacday, reerkiinnin waa dayacday, Ciise Weyne waa dayacday, Soomaaliya waa dayacday. Aadan Faaraxow waxba iskuma keen hadhinin adeer, waxba iskuma keen hadhin, wax alla waxa isku keen hadhay ma jiro. Waxaan codsanaynaa dadka reer Shiniile wax Aadan Faarax oo codayn la yidhaahdo inayna dhici karin. Ma dhacdo, mana dhacdo, mana dhacdo, umana codayn karaysiin. No, waan diidnay.
Waa Shankaroon, waa naga Ciisa, waa naga Ciisa weeyaan. Hay, soo garamaysiin? Shankaroon waa naga Ciisa weeyaan. Dee sidaad u qortayna ma ficna, waa S weeyaan, C maaha. Marka dadka reer Shiniile, agagaarka magaalada Dirdhabe, waxa weeye Aadan Faarax haadgeed waayey weeyaan, haadgeed waayey oo meeluu ku fadhiistala, haadgeed waayey oo meeluu ku fadhiistala. Waa inaan ka dhignaa Aadan Faarax geed uu ku fadhiisto, meeluu salka dhigo, waa inaan u weynaa Aadan Faarax. Aadan Faaraxo, waadna dayn, waadna nadayn, waanad nadayn. Bal halkaad ka soo sharaxaysid markaad shalay odayada ka lahayd iyo ogaaska, anigu Etoobiya o dhan baan matilaaye, gobolka City amba wax Soomaalida ma matilo. Bal waayahay, halkaad ka soo sharaxaysid ee kale ee Itoobiyada kale ah iska tag, annaga kuma rabno. Haddaanad annagana matilin, dee annaga kuma rabno, kumana doonayno. Bal waan eegi doonaa halkaa inay kugu hayaan Itoobiyaanka kale kursiga kugu hayaan, waan eegi doonaaye. Soo garan maysiin? Aadan Faarax saabaad noo dayn adu. Ibraahim Cismaanow, adiguna halkii aad doonaysa magaalada Erereed eed isku hallaynaysay ee aad lahayd reerkayagaa dega oo aan iska soo sharaxayaa, Oromaa la wareegtay, Oromaa la wareegtay. Soo garanaysid? Oromaa ka soo sharaxday qabalayaal 13 qabale ka soo sharaxatay, dibiteeye kale amba xildhibaano kale ka soo sharaxatay. Adigu markaa halkaas ka soo sharaxi mahaa, adiguna haadgeed waaye baad noqon, haadgeed waayey ayaad adiguna noqoni. Waan kuu sheegaa runtaan, runtaan isku sheegaynaa maanta Ciisow. Haadgeed waaye baad adiguna noqon. Mataa horena Oromaa iska qaadatay waa hore. Bal Aadan halkeed iska soo shariix, bal waaye ha isweydiine. Waxaan sheegayaa Ibraahim Cusmaanow, halkeed iska soo shariixi oo kala dee. Ciise uuf buu kuley, sanku kaa wada haystaa, sanku Ciise kaa haystaa, Ciise sanku kaa haystaa, uu ku nacay. Uf baan ku leenahay adiga Aadan Faaraxba, uuf baan leenahay. Dee nama tishiin de, salaamu calaykum, nadaafa haye, kafaaya baan leenahay, kafaaya, kafaaya, nadaafa, nadaafa, nima rabno. Halkees ka soo sharaxaysiin de, bal noo sheega. Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaanow, halkaas ka soo sharaxaysiin, bal noo sheega de. Dee waayahay, Faarax Iltrow ayaa ka ridaya. Waa kan maxay ahayday guddoomiyihii gobolka degmada Erer maalin kasta qaylaya dhulkayagii Oromo ku doodaysaa xildhibaana ka soo sharaxaysaa, kaararkii codka keentay. Aawo dadkii meeshan degana aaw ee uu inan Ibraahim Cismaan halkaas ku qoran yahay inuu kasoo baxay Erer buu ku qoran yahay. Aw wuu ku fadhiyaa magaalada Jigjige, uu xildhibaan ku yahay. Muu difaaco? Bal muu difaaca dee? Ma hadal iyo juu iyo jawaab maad ka maqasheen? Waa maya. Waa aamusan yahay unu fooraraac un sida wax dameer u yahay, dameer madooyo madow madooyo, sidaa unu foorar habeen iyo dharaar oo bushuya bajaa laga leeyahay. War waxaan u baahanahay rag cadcad oo kulkulul haye, oo maxaa hadalladoodu ay gidaarada jebiyaan, oonan gaban, oonan xishoon, oonan carsoon ayaan u baahannahay oona matila. Uma baahnin doqomo isleifa oo aamusan oo maxayda dameeraha, uma baahnin oo addooma ah. No, soo garan maysiin? Waxaan inii sheegay waa run Ciisow. Aadan Faaraxow iyo Ibraahim Cismaanow, Cundhufo iyo Cadayti iyo Garba Ciise iyo Danleelay kama soo baxaysiin, waayo waa horaad iibiseen ood cadaawo gacantiisa geliseen.
Aye, kama soo baxaysiin, soo garanaysiin? Oo waa hore ayaad cadaawo gacantiisa geliseen, ood iibiseen, ood xaraashteen, ood baabi'iseen. Ciise oo dhan baad baabiseen, ood barakiciseen, ood baabiseen, oo xaraashteen, ood iibiseen. Soo garanaysiin? Meelihii jujuubka ninigaga soo saaray ee qasabka ninigaga soo saaray ee Ciise weyne oo dhan dhabarka ini saarteen ee qushiya danni ay yidhaahdeen, bal ha eegno haddayna nasiib kale nini siiyey, chance kalea nini siiyey, annakoo og inuu saxiixiinu ku duugan yahay warqadihii dhulkayaga lagu wareejiyey, uu saxiixiinu ku duugan yahay weliba, ayaa weliba nidhi qushiye bal aan iska eegno, on ku eegno, oonaan siino chance kale aan siino. Ka daree dibi bay kaba daroo dibi bay dhashay bay nagu noqotay, kaba daroo dibi bay haddana dhashay bay nagu noqotay taasina. Soo garanaysiin? Dee mar damba chance ini siin mayno, mar dambana ummadda Ciise weyne mateli maysiin. Iminkana waxaaba dhacayba inaad dafirteenba, inaad matishiin ummadda Ciise weyne amba ummadda Soomaaliya inaad dafirtiinba, oo af cad aad ku tidhaahdiin annagu maba matilaba Soomaali amba Ciise wax la idhaahdo. Afkaaga cad baad ku tidhi, Aadan Faaraxow, codkaagii baan haynaa, Aadan Faaraxow. Marka maxaad noola iman ood odhanaysaa candidat baan hayo, Shiniilaan ka soo baxaya imanka? Haddana ma waxbaa kuu dhimaniyo? Dee waan garanayaa Duncas TV, waa aniga kule Erer Oromaba sheeganaysaba oo qabalayaashii oo dhan ka soo diyaarisay, maxayday warqadihii codka keentay. Ibraahim Cismaan oo ka hadlaya maad maqashay oo difaacaya meeshuu ka soo baxay ee laga soo sharaxay? Inkastoo haddana shaqo ku lahayn Erer, haddana qushi baa la yidhaha, halkaa baa laga soo reerkooga, malaha reerkooga halkaa ugu yaro badan oo dego, halkaa baa laga soo sharaxo, maxayday sidig looga dhigay oo maxay ahayday oo lagu fadhiisiyey kursiga. Halkiibuu difaaci leeyahay haddana. Halkiibuu difaaci leeyahay Aadan Faarax. Magaalada Shiniile Ciisanimo looga soo saaray, Ciisanimo ayaa Hawiyaha looga soo saaray. Soo ma garanaysid? Ciisihii ciisanimadu ku soo baxay ee kursiga uu ku helay ee afhayeenka Itoobiya ee golaha baarlamanka uu ku noqday ayuu dafiray Aadan Faarax shalay toolay. Shalay baa ugu dambaysa, shalay, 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 shalay ogaaska hortiisa ayuu ka yidhi: anigu Ciisena ma metilo, Shiniilena ma metilo, Sitina ma metilo, deegaanka Soomaalidana ma metilo, Itoobiya oo dhan baan metilaa buu afkiisu cad ka yidhi. Markaa Aadan Faarax muu nagu soo laami odhan doonaa haddana isoo codaya, innagaa ni matiliya miyuu odhan karaa? De Ilahay baa kugu dhaariyay adeero, may dhici kartaa taasi? Miyay dhici kartaa? Waa maya. Waa kuma ninka Aadan Faarax Ciisanimo ugu footaynaya? Waa kuma? Waa kuma? Bal ii sheegay ninka Aadan Faarax isagoo sidaa afkiisa cad ku yidhi, midda kalena saxiixiisa ku duugan yahay, dhulka warqadihii dhulkeenna lagu wareejiyey, haddana mar dambe Ciisanimo kusoo dooranaya, waa kuma? Aadan Faarax inuu quus qaato weeyaan, khalaas, annaga nama mitilo dadseed. Runtaa niin sheegaya Ciiso, Ciise oo dhanna way wada yihiin taa. Ibraahim Cismaanna waa lamid wey. Ha, that's it. Sheekadaa labadaan horta wayna daayeen Ciiso, labadaa nin wayna daayeen. Midda kale, waxaan weli sugayaa raggii ku dhaawacmay dagaalkii ee ka dhacay, maxay ahayd, tareyna ee jiifay, maxay ahayd, magaalada Cosob, magaalada Cosob ee la odhan jiray waaga hore loo yiqiinay Cundhufo, imanka Cosob baa magaalada loo yaqaanaa. Waxaan codsanaynaa in laga soo, horta waxaan rabaa in raggii waa nakii codka dalbanay inaa sida ugu dhaqsaha badan lasoo qaado. Ma lasoo qaaday oo wax warkeyga isiinaya ma jiraa? Oo ma in magaalada Cosob laga soo qaaday oo daktaradii magaalada Biki la keeni jiray la keenay? Arrinta radio adaacadda Duncas wax wara haddaad kaysii adeero, bal iisoo sheeg.
Kolley waan ku aqaanaayo haddii uu ku jiro meesha ninkii maxay ahayday wareeyaasheedii galbeedka gobolka City, Faarax Riiraash oo kale, haysoo sheego. Adu qofkii warka haya raggii in laga soo qaaday magaalada Cosob iyo in kale oo la keenay dakhtarkii. Waanankii shalay toole fariinta tabinay inaan raggaa dhaawaca lasoo qaado. Maxay ahayday, hala isoo sheego walaalayaa, iisoo sheegay inaan raggii laga soo qaaday meeshii ku dhigbaxayay magaalada Cusub iyo in kale. Waxa weeyaan, waa nigiina oran jiray war fiican baad maqli doontiin, war fiican baad maqli doontiin intuuna dagaalka ay dhicin. Warkii fiicnaa waad maqasheen, walaalayaal. Ooyintii cadowga meel kasta ayay isqabsatay. Mar kasta oo maxaa la jebiyeba way ooyaan oo waxay ku ooyaan Etoobiya, Etoobiyay ku ooyaan iyo Abiy Axmed bay laguha qabsadaan. Waxaan iniin sheegayaa, warar fiican baad maqli doontiin dhawaanahan oo isdaba jooga. Been maa waxaan iniin sheegayo, warar fiican oo isdaba jooga oo cadowga dhulka lagaga safaynayo ayaad maqli doontiin insha Allah dhowaan. Waan igini lahaa, the best offense, the best defense is the offense. Waxa weeyaan, difaaca ugu fiicani waa weerarka weeyaan, inaad weerar qaadid. Annagoo weerar qaadna maayne, sidan si maaha. Annagu difaac baan ku jiraa, annagoo dhulkeenna joognaa lanoogu imanaya oo nanagu dilayaa. Inta lanagu dili lahaa annaga oo dhulkeenna joogna, waxa weyan annaguna nagu dila ayaa la qaatay dhulu shisheeye leeyahay. Soo garan maysiin? Taa ayaan anagu aaminsanahay. Inta dhulkeennana nagu dili lahaa, waa inaana nagu dilo dhul shisheeye leeyahay. Cadowga waa inaan godadka ay ku jiraan ugu gallaa weeyaan. Ma aha inay godadkaan annagu ku jirano noogu soo galo, waa inaan godadka ay ku jiraan ugu gallaa weeyaan cadowga. Ciisow, godadka cadowga ku jiraan waa inaan ugu gallaa annagu, ma aha inaan annagana noogu soo galo. Soo garan maysiin? Istaraatiijigeennu haddeeta wuxuu noqonayaa inaan annagu cadowga godadkiisa ugu daadanno, cadowga inaan godadkiisa ugu daadanno. Annagoo sidaas samayn mayna, talabateen maahaba, talabateen maaha. Haa, Sharmaarke Muuse waa beri. Hadda wixii ka dambeeya waa waxa weeyaan, waa in la xoojiyo nimanka galbeedka gobolka City ka dagaalamaya, waa in la xoojiyo. Ciise waa inuu xoojiyo Ciisahani bariga degan. Ciisahani waxaa lagu leeyahay, war baan inii haya, wallahi been maaha. Waxaa ii warramay in kontrayaal qaata oo horumarinta dowladda deegaanka Soomaalidu kontrayaal ka qaata oo dhisa iskuullada iyo maangadaha biyaha iyo maxay ahayday meelahan dowladdu leedahay iyo waxaan daktarada iyo waxaa dhisa oo deegaanka gobolka City oo dhan, gobolka City oo dhan ka dhisa meel kasta. Xitaa wuxuu tegay Bari Weyn, wuxuu tegay meel kasta, meel kasta, meel kasta uu dan la helay ee oo project ka soo sameeyey. Wuxuu iga yidhi, waxaan ka yidhi, war Ciisihii bariga ee Calool Ciise ee deganaa, maxay ahayday, Ayshaca iyo maxay ahayday agagaarkani, maxay ahayday, Biyo Qaboobi iyo Harmukaali iyo maxay ahayday Hadhagaali iyo gobolka Dhambal iyo degmada Dhambal iyo agagaarkan dambe, maxay ahayday, Mille iyo Birdheer iyo aaga wixii Dirraba kasoo sokeeye oo dhan, maxaa ku dhacay baan ka yidhi, on weydiiyey, maxaa ku dhacay Ciise halkaa deganaa? Wuxuu iga yidhi, afka unbuu qabsaday adeer unbuu iga yidhi, hee, dhulkaa waa hore laga kala guulay unbuu iga yidhi, waaba cidlo cadoo madowba, Ciise maba jiruu kuleeyahayba, way ka wada guureen reer miigii. Ciise dhulkaa degana maba jiruu kuleeyahayba, abaar baa ku dhibafatoo xoolihii way ka madheen buu yidhi gebiba. Wax alla way Ciise dhulkaa deganaa dhan magaalay wada galeen buu iga yidhi, Jabuuti bay wada galeen. Xitaa wuxuu kuleeyahay Ayshaca iyo Hadhagaali iyo dhulka aad sheegaysa, Harmukaali iyo waa wada faaruq buu iga yidhi, dadba maba jiraanba, waa laga wada kala yaaco, Jabuuti waa la isla galay buu iga yidhi, iyo qurbaha iyo qaar maxayday noqday, maxay ahayday noqday, maxaa la kuwani lugeeye Libiya iyo dhulkaa taga ayay noqdeen. Bahdoon Caddaawe, Ciise adigaa fashiliyey. Bal haye, warka soo sidaa, waxaa ku fashiliyey Ciise, mayga soo qabso. Soo garani maysiin? Wuxuu iga yidhi, Ciise dhulkaa ka doodoontaay ma jiro. Hee, xaggay mareen? Wuxuu yidhi, Ciise waa wada taharibeen, ee Jabuuti bay qaar galeen, kuwii kale qurbay galeen, kuwii kale maxayday saxaaraha Liibiyay wada mareen, meel alla meel ku kala dambeeyeen mayn, qaarkii intii kalena Dirra bay yimaadeen buu iga yidhi. Dhulkaa waa faariq buu iga yidhi adeero. Waxa magaaladan ay shiciy iyo magaalada dhulkaa waxa ka wada shaqaysu yidhi waa wada shisheeye, waa wada maxaaro.
Midda kale, wuxuu ii sheegay tareenkaa dhan ee ka gudba Jabuuti ilaa Adiis waxa ka shaqeeya ee dadkii degaanka maba jiraan baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo iminka maqlaysiin magaalada Dirabe wax alla waxa business gawdaa ku haya, waxa uu Ciise leeyahayna waxa ka shaqeeya waxa lagu leeyahay waa wada Oromo iyo Amxaare, ma shaqaalaysiiyaan baa la yidhi Ciise. Businessyada kale oo dhan, waxa kale oo dhan waxaan soo dejiya telefoonada iyo iPhonada iyo electronic oo dhan waa wala shisheeye. Waxaa laga keenaa, maxay ahayday, dhinacan Wajaala laga keenaa. Gabadh baa iga tiri aan kala hadlayay, maxay ahayday, Garbaciise ayaa iga tiri alaabada waxaana nooga keenaa Wajaale. Bal ka warrama, halkii laga keeni jiray Biki iyo lisamalkaajabti iyo Wajaala laga keenaa imanka. Waxa la wixii bacamushari ahaa wuu naga wareegay, wuu naga wareegay. Annagoo haddaan nahay Ciise waan soo celinaynaa. Wax alla wixii Ciise uu ku noolaay o dhan baa lagala wareegay maanta. Gaajaa layse Ciise. Wallahi way tahriibeen. Wallahi mise oday baa ila soo hadashay magaalada Dirdhabe oo iga tiri wiilkii baa layga haystaa. Wallahi oo billahi ee Ciisaa igu sheeg lacag ha lay ururiye si carruurta lanoogu soo sii daayo. Soo garanaysiin? Haddaan kusoo qabtay akhe, waxaa iga go'aya Sharmaarkow, waxaa iga go'aya. Waxaan samayn, telefonkii baan soo qaadaya kale ood iga soo wici WhatsAppkan iniin soo qoray. Isuga, halkaa ad iga soo wacaysiin. Telefonka kale WhatsAppka ad iga soo wacaysiin. Isuga, isuga, telefonka kale aan soo qaadaya sida dadku inii maqlaan. Okay, telefonkii WhatsAppka xagaa dhigay? Yara suga, telefonkii baan raadinaya, meeshaan dhigan garan lahay. Marka waxa weeyaan qof kastaba fursad baa la siinayaa. Ninkan le maxaa yeelay sirta Ciisaad bixisaa oo adiga Ciisaa dhabarka ka jebiyey iga leh. Waxaan Ciisaa aan ku sameeyey een dhabarka kaga jebiyey. Bal maygaas, bal waa kaasa, telefonka soo qaado oo ii sheeg walaalkayo. Ya dadka layskama cambaareeyo amba layskama ceebeeyo. Waa kan telefonkii, nambarkaan kuusoo qori doonaa, waad soo garaaci doontaa. Waxaan Ciisaa dhabarka kaga jebiyey ayaad sheegi doontaa walaalkayow. Okay. Waka telefonkaan iniin soo qoraya, nambarkiisa iga soo wacaya WhatsAppka. Waayo xaggan haddaan iniga soo qabto waxa weeyaan bahalka gebigiisaba codkaa go'aya. Ya gebigiisaba codkaa go'aya. Yara sugaya, telefonka maan furayaa. Okay, WhatsAppka iga soo waca, waa kaa nambarkiisaan iniin soo qoraya imanka. Waxa weeyaan waa 17809777130. So let me check. Waa nambarka iga soo waca Ciise Weynow, waa inii furan yahay, waa inii furan yahay. Maxay hadalku? Ninkii ilahaa adiga Ciisaa dhabarka ka jebiyey isoo wac right now. Bal ii sheeg sidaan Ciisaa dhabarka kaga jebiyey, waxaan u dhimay Ciisaa, bal ii sheeg. Ninkii raba, ninkii lahaa isoo qabo, iga soo waco nambarka. Maxaa Sharmaarka waa soo meen? Sharmaarke isoo wac, isoo wac hadda, isoo wac. Waa kan ba, waa isoo wacayba, sug. Isoo wac. Qofkan bukaaca u saaran be, hala isoo waco. 5:06 p.m., 5:06 p.m. Ha, waa kan ba, waa kan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha, i waran masharmaarka qofkay soo wacaya?
Waa Sharmaarke orada, aniga ii war.
Waan fiicanay, ma fiican tahay?
Alxamdulillah, fiican. Reerkii ciyaalkiisa kuma fiicnaatay?
Wallahi dhammaan wada fiican, reerkii carruur bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay baa naga nabadgeliyey xanuunkii. Dhibaatada kaliya jirta ha waxa weeyaan carruurtii iskuulkii laga soo fadhiisay, iskuulkii baa dhulkii oo dhan baa lanaga xidhay, xanuunkii baa nagu xumaaday. Shaqooyinkii waa la xidhay, iskuuladii waa la xidhay, waa bando dhulka kaa un baa noogu darana. Sida kale waan fiicannahay, haddana waan ka badbaadsannahay xanuunka weli. Ha, alxamdulilah.
Ilaahay Ilaahay baa mahadsan. Barrow, laba qodob baan ku darsanaya. Horta barnaamijka sidaa u daadaynaysid aad baan kugu mahad ayaan kugu mahad celinayaa sidaad u daadaynaysid.
Waa sax.
Horta Barrow, horta waxa weeyaan nin walba tiisaa la sheega. Horta halgamaa baa tahay, mujaahid baa tahay.
Mahadsan.
Dadkiisa maaragtay baraarujiya, dadkiisa runta u sheega, codkor ah oo maaragtay dadkana maaragtay wax aana ka gaban. Horta dhibaatada weynana haysata laba qodob baan ku darsanayaa, Barrow.
Sax.
Inkastoo maaragtay waqtigu maaragtay uu nagu yaryahay.
Sax.
Qolkayga i dhegaysanaya ama ku jirana waana salaamayaa.
Sax.
Ramadaan kariim baan leeyahay ugu horeyso. Waxaan usii guda galayaa laba qodob baan ku darsanaya. Waxa weeye, Barro, horta dhibaatada weyn nagu dhacda waxa weeye, horta laba arrimood baa nagu dhacday.
Sax.
Laba arrimood oo ugu muhiimsan baa nagu dhacday oo nasiib darro ah.
Sax.
Waxa weeye, Barrow, siyaasiyiinta beesha Ciise matesha.
Sax.
Horta waxa weeye taa aad iyo aad baan uga liidanaa.
Waa run.
Haddaan beesha Ciise waxa weeye Ciise, horta waxa weeye maanta Soomaali annaka ugu liidanaa. Horta marka laga hadlo.
Waa run.
Ta ugu weynana hay qabsatay waxa weeye hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto, hadday Salal noqotay Somaliland ka degannahay, hadday noqoto Jigjiga. Horta waxaan ugu horreysiinayaa Kililka Shanaad baan ugu horreysiinaya, Jigjiga khaasatan.
Sax.
Waxa weeye horta inaan eedeyna maaha ninkan Cagjar. Cagjar waan ognahay isaga mas-uul ah.
Sax.
Cagjar horta waxa weeye waa nin madaxweynaha matala Kililka Shanaad oo dhan. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeen baan ayaa meesha noo fadhiya.
Sax.
Weli waxaa taan noo sii dheer heer federaal ba ayaa meesha Aadan Farax ninka la yidhahda ayaan horta ugu horreysiinaya taariikhdiisa.
Sax. Hay.
Horta waxa weeyaan, Barrow, horta anigu waxa weeyaan Dirdhaba horta waxa weeye anigu Dirdhab ahaan horta waxa weyn waa meeshaan ku dhashay een joogi jiray.
Sax.
Si fiican baan u garanayaa.
Sax.
Ninkaasi duqa magaalada markuu ahaa, horta nin walba wixiisa wuxuu qabto waa la sheegay. Horta in waxa laisku qariya maaha.
Waa run, waa run, waa run. Hadduu wax qabtay waa ina loo hadduu wax qabtay oo uu wax fiican qabtay waa ina la sheegaa. Ha.
Waxa adeer waxa weeye ninka Aadan Farax la yidhahdo duqa maayarka magaalada markuu ahaa, horta haba yaraatee beeshiisa Ciise wax uu qabta haba yaraatee ma jirto.
Hay.
Waxa weyn adeer, maalin waxa dhacday kontrabaa baa soo geli jira, adeer.
Hay.
Dadkeenana waad og tahay, dadkeena beesha Ciise ilaa Xayle Salaase ilaa Mililig ilaa iyo Mokon, Amxaarada xumeeda galadii ugu dhulka Itoobiya ka talinaysay. Dadkeena waxay ku noolaayeen waa kontrabaa.
Sax.
Kontrabaagaasi egab buu noo ahaa, dadkiina ku noolaa.
Waa run.
Waxa weeye adeer, ninkaasi kontarabaaga uu ka maxaramay Ciisaha inay ku noolaadaan.
Ha, waa run, waan ogahay.
Maxarama uu la dagaalami jiray inay beesha Ciise ay noolaadaan biye, inay kontarabaa ay nolol ku noolaadaan, ay maaragtay horumar ku gaaraan. Waayo dadkan weligeedba kontarabaa bay ku noolaan jireen. Ninkaasi uu ka joojiyay meel kasta wuxuu dhigay fiiraas buu dhigay.
Hay.
Si ay dadka kontarabaaga ugu noolaadeen, gaajaa loo dhintay.
Hay.
Waxaan ku leeyahay ninkaasi xitaa Ciise hadduu maqlo uma tegi jiray.
Hay.
Adduunyada ninka Ciise ka neceb ninkaa ma jiro.
Dee maxaana daba wada waaye, iyaana daba wada wal waaye, iyaana daba wada.
Waxaan garan waayey odayaashay nin 44 gande. Horta adeer, anigu waxa weyn waxaan la yaabay horta dadkeenan beesha Ciise ama odayaashayna namatalaya 44-ka gando xeer iyo dhaqan baan leenahay suuban oo Soomaalida aan kaga duwannahay oo qaali ah.
Sax.
Oo gand waxa weyn lahay dastuur qaaliyaan leenahay oo Soomaalida kaga horreyno. Adeer, waxa weeyaan ninkaasi waa nin aad u neceb, u neceb, u neceb reerka beesha Ciise, Amxaar weeyaan. Haddaad aragtay Saabiyaan meesha la yidhahdo isagaa sameeyey. Isagaa u sameeyey maaragtay Mr Plan. Isagaa u sameeyey, isagaa u sameeyey meeshan Siciida Fooq meesha la yidhahdo. Haddaad aragtay New York baad moodaysaa, Barrow.
Hay.
Magaalada Saabiyaan shalay baa la asaasay. Haddaad aragtid Sheekh Xabiib ilaa iyo iskoolka Xaafad Ciise ilaa iyo gaarsii meesha la yidhaahdo kay meesha kaylaha la yidhahdo ee dhuuro kayle iyo foolxumada siigaas baa uga kacda dhulkayda beesha dadkan Ciisu ay degaan.
Hay.
Ay degan yihiin halbowlaha waa bilaalaami, waa dhigintay hayd. Wuxuu qaban jiray dadka Amxaarta ah ee Saabiyaan dega. Waa nin Xamashi ah, dhaqanka Xamashida leh oo Amxaara wey ninkaas. Anu si fiican baan u garanay ninkaas.
Dee adeer Sharmaarkow, maxaa ninkana daba wada, qofkana daba wada nagu soo celcelinaya ee mar nooga dhigay meer, ee mar uu dhulkeennii u saxeexay, ee mar nooga dhigay afhayeenka baarlamaanka Itoobiya? Waayo, waa kuma qofka waxaan ninkan xaguu baawarkan ka helaa?
Weeyaan khaladka waxaan saaray waa 44-ka gada weeyaan, odayaasha maa saarayaan.
Hay.
Odayaasha.
Baan anigu khaladka saaraya. Anigu ugaaskeena eed ma saarayo, ugaaskeena qaaliga ah sharafta leh eed ma saarayo. Waa odayaasha Dirdhaba joogay gandaha weeyaan. Adeer, waxa weeye ninkani, xitaa ninkani inuu naf lahayn waagii dhulkeena la bixiyey dee goobjoog buu ahaa. Gobolkeena qaaliga, gobolka City ee galbeedka City, markii maaragtay iyo la bixinayay u ogaa.
Dee mayo, maba ogeyna, uuba saxeexayba, saxiixiisaaba ku yaale.
Dee haye, dee kolkaa dadkeenan Ciise maanakaa waal mise salcaan ugu heesayaa? Waa sidee? Maxaa dadkeena maxaa u dhiman? Sidee yihiin nin idil oo saxeexay dhulkaa idil ee qaaliga ah ee dadkeenu ilaa imika dagaalka shantaa sano socda ku socda ee haddana barakacay ee xoolahoogii la qaatay, ninka idil ee saxeexay bay haddana ay maaragtay ilaa imika ay dooranaya ay garab joogaan.
Waxaan maqlay Sharmaarkow, Sharmaarkow, i dhegeyso, warar aanan fiicnayn baan ka maqlay xagga maamulka dhaqankeenna, hidiya dhaqankeenna, amba waxa maamulkan suubanena nagu maamulo ku saabsan 12-ka oday iyo ogaaska ku saabsan ee aan wax ku qaybtanno. Waxaan maqlayaa reero badan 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 oo Ciisaaba saluugsan sida wax loo maamulo, sida wax loo qaybsado. Wallahi da waxaan maqlayaa xitaa inuu kala jeeb weyn ku dhaca Ciisaha ayaa laga cabsoodaa baa laleeyahay. Si ayna tahay u dhicin, waxaa habboon in maxay ahayday, waa laga cadhaysan yahay baa laleeyahay. Horta labada nin aad iyo aad baa looga cadhaysan yahay, been kuma sheegayo. Ciisaha kuwa degan maxay ahayday xuduudda Jabuuti, Ciisaha degan ilamaa Cadayti, ilamaa Hawaas, ilamaa Maayso, ilamaa maxay ahayday kaga soo qabo maxay ahayday Dhambal, ilamaa maxay ahayday buurta maxayda Maarmaar, waxaa lagu leeyahay wallahi aad baa looga cadhaysan yahay siday wax labada nin waxa nadaba. Mid waa kii ku fashilmay Dirra, maamulka Dirdhaba ku fashilmay, waa Ibrahim Cismaan. Aadan Faaraxna oo ku fashilmay maamulkii Dirdhaba, waa kow. Aadan Faarax wuxuu ka ugu darsamay in uu saxeexo inaa dhulkeena la bixiyo, waa laba. Waadigaa og Aadan uu ku fashilmay Ibrahim Cismaan madaxweyne ku-xigeenkii waa kayo uu ku fashilmay, waa saddex, waa afar. Marka waa ninba laba goor waxay fashilmeen raggani. Iyadoo ay sidaa tahay bay weli halkaas soo taagan yihiin. Kaaga sii darane, shalay toole waxaa la yidhi Aadan Faarax afkii Sacad wuxuu kaga yidhi odayadii iyo ogaaskii: "War anu Soomaalina ma mitilo, Sitina ma metilo, Ciisena ma metilo, Etoobiya oo dhan baan metilaa." Ma garani arrinta waxaa lagu leeyahay Ciisihii wallahi qaar baa naftu ka baxsan tahay oo waxa oo war annagu suldaano kale iyo ogaasyo kalaaban samaysanaynaa, halkaabay maraysaa baa lagu leeyahay. Sheekadu been maaha waxaan kuu sheegaya, waa la socoyaa. Haddii sidan wax maamulku sidan usii socdo, annagu suldaano kale iyo ogaasyo kalaan samaysanaynaa ayay Ciisaha qaarkood taagan yihiin baa la leeyahay. Si ayna si ay u dhicin, soo garan maysa, si ayna si ay u dhicin waxa weeye waar dadkan dadka soo dooranaya ee meesha noo geynaya waa inaan ogaana ayay yihiin. Horta ninka Aadan Farax noo geeyey halka ama noo geeyey Ibraahim Cismaan halka waa ayo horta? Bal inaan arrimaha ogaana, soo maaha?
Si wacan, waa fikir fiican adeer. Aad waxa waa runta adeer, waa su'aal aad u fiican, su'aal aad u wanaagsan weeye. Adeer, waxa weeye dhib waa la ogyahay. Horta waxa weeye labada nin horta way fashilmeen adeer. Waxaa la yidhi muhiimaddu qofka markaad maaragtay meel loo dooranayo waa in backgroundgiisa la baaro. Ninkani muxuu qaban jiray, muxuu ahaa? Horta dadkeena may waa in horta waxa marka qofka meel loo dooranayo, ama Yurub hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, qofka waxaa la baaraa backgroundgiisa, wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu soo qabtay iyo ninka inuu firfircoon yahay iyo inuu ninka geesiyo dadka soo jeedo. Waxaan anigu la yaabanahay, labada rag way fashilmeen. Waxay rag Ciise u qabteen ma jirto, waxay dad u qabteen xitaa waxaan ay ogahay xitaa dadkeennan waxa inay ogaadaan muhiim ah in labada rag ee maaragtay fashilmay ee xitaa ninkan idin Aadan Faarax heer federaalka idin uu maaragtay fadhiyey, wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Ethiopia ayuu u fadhiyey. Waxa weeye hadduuna oranay, hadduu leeyahay anigu ma matalo reerka oo ma matalo, ayuu fadhiyey kolkaa ayuu fadhiyey nin walba ninkii weeyaane. Anigu waxaan ogahay Barrow Tigreega markii la weeraray, naag Tigree oo xildhibaanad ah oo baarlamaanka idil joogta ayaa is casishay ka war oo tiri anigu mar ma doonay baa tiri, dadkayga ololeynayana xaggaa fadhiyo. Bal ka war ragatinimadaas, waa naag, waa dumar.
Ha, magaceyga waxaa la odhanayay maxay magaceygii? Nuuriye ahayd horta, ma Nuuriye ahayd? Nuuriya ha.
Tigree bay ahayd, Nuuriya ahayd, exact.
Nuuriya, ha.
Nuuriya ahayd.
Ha.
Yes, waa Tigreega islaamka wey.
Oo Xaawo ma garanaysid? Xaawo maxay Caashe Maxamed waxay ku hadashay baarlamaanka dhexdiisa, ma garanaysid? Cid u jawaabta la waayey.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay adeer, maxaa dadkan waa dad bilaa damiira. Anigu waxaan la yaabanaya raggan, anu lama yaabinin dadka.
idinay soo doortay, soo xushay ayaan la yaabanay. Labada rag way fashilmeenay. Ciisow, nin rago oo dadka tolka Ciisaa wax u qabta oo geesi oo aan gabin oo geesi oo hadalkaas bartida dhiga oo cidna ka biqin soo doorta oo meesha geysta.
Okay.
Oo haddii
Su-aal baa lagu soo weydiiyey, su-aal baa lana soo weydiiyey, waxaana soo weydiiyey Farxaan Ciltire Ramadaan. Wuxuu leeyahay waryaa ninka heesaya Ismaaciil Cumar maad uga aamusteen? Wuxuu ujeedaa, war maxaad uga aamusteen Ismaaciil Cumar Geelle maadaagani shanaad ee uu isku soo sharaxay oo uu dadka qasabka kaga qaatay? War bal arrintaa bal ka jawaab, maxaad ninkaa ugu jawaabaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Anigoo si maaragtay aad baad u mahadsantay horta, anigoo ka jawaabaya. Horta maandaagan waxa weeye, waan ognahay maandaagan maandaan inuu khalad yahay, maandaan maaragtay run ah maaha, waa maandaan maaragtay ee xitaa dee hawada ayuu la tartamay odagan, waa la isku ogyahay. Maandaan caadi u dhacday maaha. Odagan ilaa markii koowaad, markii shanaad buu ku noqday, waa la ogyahay inuu ku shubtay, uu isagu isdoorto, taa waa la isku ogyahay. Waxa weeye wax walba Soomaalida wax ka umaada ficilaan Ilaahay doofaar buu cadaabay. Dhibaatada ugu weyn waxa iskugu wacan waa dadka reer Jabuuti. Waxaan anigu eedda saarayaa reer Jabuuti baan eedda saaraya, sababtoo ah ninkani inuu marshanaad ku noo noqdo iyakaas ku wacan. Shacabku hadday ka dhidhin lahaayeen oo kolba soo kici lahaayeen, is wada raaci lahaayeen oo anagu ninka ma rabno, ma rabno ninkan kuma soo noqdeen. Laakiin shacabkiiba dulligan ogol oo gaajadan ogol, wax walba ogol, oo xitaa ka dhidhina oo xitaa kalsooni isku hayn. Waxa weeyaan inay shacabku kalsooni lahaadaan weeyaan. Ay odaygan intu markii shanaad uu soo noqdo iyagaaba isku wacan inuu marshanaad soo noqdo ma haynba. Odaygan inay ka dhiidhiyaan, maaragtay, ka doodaan bay haday, ka banaan baxaan bay ahaayeen. Dadkan iyakiibaa dulligiis iyakaas badan reer Jabuuti dulligan inay ka kacaan weeyaan. Marshanaad waxa weeye odaga waa la isku ogaya inuu ku shubto, inuu cidna ay la tartamin. Feeg buu ahaa tartankiisu, ayaa la tartamayayba dee cid la tartamaysa lama arkay. Ba ninkii la tartamayay waa la ogahay inuu nin uu adeer u yahay, uu yahay ninkan. Ninkii la tartamayay meel uu bar lama garanayo, dee hawaa la tartamaysay, feeg buu ahaa. Waxa weeyaan odaga de waxa weeye doqonnimadii reer Jabuuti kaas kugu wacan inay ka dhiidhiyaan, ay ka kacaan, ay ka banaan baxaan, ay ka hadlaan weeyaan wax walbo. Odaga mar rabo iskaga tegi lahaa meeshaba. Waxaa la yaaban iska.
Sharmaarka, waad ka jawaabtay su-aasha. Anagu waxa weeyaan Farxaanow kama aamusina, habeenay dharaar baan qayliyaa. Marka waxa weeya ninkan ina Geela Doofaar, anagu waxaanu waa sidaa ninka ay kuu sheegay, hawadu la tartamay, cid la tartantay ma jirto. Wuxuu maandaa madaxweyne uu yahayna male. Anagu haddaan nahay idaacadda madaxa bannaan ee ummadda Ciisa, Ciise Media Network loo yaqaano, ma aaminsanin mana aqoonsanin inuu madaxweyne yahay ina Geela Doofaar. Ma aqoonsanin, mana aha inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne mana aha, Jabuutina uma aha, cidna uma aha. Ina Geela Doofaar madaxweyne ma aha, taa baan aaminsannahay. Kama waxaa ku weydiiyey Sharmaarkow su-aal kaloo la isweydiiyaa jirto badan oo imanka Ciisuu isweydiiyaan oo leh: war ina Geela Doofaar Jabuuti baabi'i oo Ciisihii maskaxdii kala bax oo addoomee oo waxoogii oo dhan shisheeye u loog. Waxaa kaaga daran baa lagu leeyahay Jabuuti intuu soo dhaafay inuu Ciisii Etoobiya deganaa sida magaalada Shiniile ama magaalada Dirdhabe ee maxaa uu gebigoodaba basaasiin ka wada dhigo oo ay u fataalaan, oo Ciisaha kii dhaqdhaqaaqa amba kii damiir leh amba kii dhiig leh ee waxaa samayn jiraaba ay sheegaan, oo halka maxaa amba reerkooga lagu diro, odaya loo soo diro, oo odayada Ciisaha oo dhan u wada gubeeyey, oo 44-ka odaya Ciisaba gebigiisaba basaasiin yihiin, macagandaha ku dar ay maxaa uu daaqada jaada u furay, oo gebigoogaba fataaliin ay yihiin ay u shaqeeyaan, oo mid kastaba reerkiisa uu basaaso, oo 12-ka reerood ee Ciise gandayaasha matili ganda kastaba reerkiisa uu basaaso, oo haddii mid inan yar amba gabadh yar oo reerkooga kamida ay dhidhiyaan oo ay maxaa odayada lagu diro oo la yidhaahdo war bilaayada baa tahay ee joogso la yidhaahdo. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd oo Ciise iyo gandihii iyo guddida iyo 44-ka oday amba dadkan maxay dabadhilifka noqday Ciise ee Dirdhaba, agagaarka Dirdhaba iyo Shiniiliya degan aad ugu baaqi lahayd?
Horta waxa waa su-aal adigu aad u wanaagsan. Su-aasha anigu ka jawaabaya waxa weyn, adeer Barrow, dadkan idin ee basaaska ah ama meel kasta jooga, dhibta ugu weyn waxa weeye horta basaas horta inuu maaragtay in la dilo weeyaanba. Sideedaba anu xeerka aan kusoo kordhina xeerka Ciisaha, basaaska in la dilo weeyaan. Waxa weeye dadkan basaaska ah waa la og yahay inay magaalada Jabuuti ay soo abaabusho meel kasta Ciisuu degan yihiin basaas, reer kastaba basaas uu leeyahay, reer kasta nin walba ninkiisaa loo soo daraya. Habase noqoto Waxa weeyaan maska madaxa laga dilaa. Dhibta ugu weyne ugu wacan inay basaasiin yeeshaan Dirdhaba ay joogaan iyo gandahaba ay joogaan, oday maaragtay 44 gandaba ay ku jiraan, meel kasta ay joogaanba. Dhibta ugu weyn waa Jabuuti. Jabuuti waxa weeye waa meesha idina sunka qaybisa weeyaan. Meeshaasi ayaa loo baahanya in la xoreeyo. Waxa weeye oo waxa weeye meeshaasi in la xoreeyo weeyaan. Ciisahana wixii xun oo dhan in layska qabto weeyaan, ee basaasiinta ah ee fataariinta ah, il gaara layskaga ilaaliyo weeyaan.
Dee Waan gartay, laakiin su-aal baan ku weydiiyey.
Il gaara layskaga ilaaliyo.
War hadduu xitaa kuwii adhiga la joogay reer miyiga ahaa basaasiin ka dhigay, anigu waxaan ogahay raggan Ciise basaasiinta ah ee dhuuniqaatayaasha ee Canfarta u basaasa inay wada yihiin reer miyi. Been kuma sheegayo, been maaha. Anigu waan la sheekaystay ninkii aan soo dhigay Facebooka ee reer miyiga ahaa ee basaaska ahaa ee u dhexeeyey ina Geela Doofaar ee SDSta iyo taliska Samara u dhexeeyey. Waa nakii soo fashilinay. Hadda waayadan dambe uu ka baxay Facebooka, waa nakii Facebooka soo dhignay. Anigu waan la hadlay, telefon baan kula hadlay isaga ayaa nin kale oo basaasa, laba daba qoodhi iyaan la hadlay oo jooga magaalada Cadayti. Ninkaa wuxuu samayn jiray, intuu ka tago magaalada Cadayti buu tegi jiray. Ninkii dhulka qabtay weeyaan ee Canfarta siiyey Allaale. Maalinta Allaale lagu dilay ninkii Maxamed Ibraahim la odhanayey, maxay ahayday, reer Eritrea ah ee heesayey ee Allaale lagu dilay, ninkii maxay ahayday ka dambeeyey buu ahaa. Ceelasha biyaha markay Canfartu qabsanaysay ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Ninkaa waa ninka iminka xitaa ka dambeeya ragga keligii maaha, rag kaloo badan weeyaane ka dambeeya gubitaanka iyo qabsashada magaalada Cadayti ee Canfartu qabsatay, dadka ka barakicisay. Ninkaa waanay soo bandhigay ee Facebooka soo dhigay, soo garan maysiin. Waa ninkii sidan jiray Nuur Cawaala Cege dile sidan jiray, waad garanaysiin. Marka maca reer miyigii baa noqday basaasiin, wax kale iska daaye, ma garani. Marka haddii dadkeenii reer miyiga xitaa ahay ay basaasiin noqdeen, in adeer sideen maxay ahaday haddaan imanka nidhaahno war habaxdiino, salka meel ha dhigatiino, dhulkiini salka meel ha dhigatiino, maska madaxa laga dilaaye aan maska madaxa ha ka dishin nidhaahno, kuwaasa kuwii adhiga la joogay ee na dhex joogay baabana basaasiye, maxaan samaynaa bal?
Waxa weeyaan adeer, waxa weyn horta garba gartidayd, garba garbay leedahay kawdhi.
Sax.
Waxa weeye adeer, raggan horta anigu dhibaatada ugu weyn aan la yaabo waxa weeye horta basaas. Horta waxa weeye raggii ilaa ee ku lug lahaa inamadan iminkaan sheegaysay waa kii la soo qabtay. Waxaan la yaabanahay oon aniga aamakaag igu noqday in waxa weeye dhibta ugu weyn inuu Ciise isku hayo, Ciise inuu dhibta isagu isku hayo, inaan dad kale ku qabsano maaha, inaan Canfar qabsano maaha, Barrow.
May maaha.
Waxa dhibaata ina dhibaatadu waa dhexdeena weeyaan. Waxa weeye Barrow, raggii basaasiintahaa ee dadka idin inaan Canfar dhulkeena ma taqaanto, Barrow. Canfar dhulkeena ma taqaanto. Waxa dhulka hagayay ee dhulka geeleygana Ciisaha ay maaragtay biyaha meelaha ka cabay ceelashaasi ee Canfarta u geenayay ee u sheegayay inaan hilinka iyo dariiqa ma taqaanta Canfare daraakiishu rag Ciise hagayay, raggii ilaa ee la qabtay ee Ciise ahaa ayaaba hoteeladii raba la seexiyey. Sababta hoteelada loo seexiyey maxay tahay? Sababta ragga loo toogan waayo baan garan waayay. Waayo dadka idila ku dhintay meesha raggan baa u soo baxa in la dilayhay oo madaxa laga toogto. Kolkaa basaasiintu way yaraan lahaayeen, way biqi lahaayeen, Barro, madaxa laga toogto.
Weliba lacag baa la siiyay, 20,000 oo qarshi baa la siiyey, anaa og sirtooda. Weliba waxaa loo 20,000 ee qarshi markay ay feenteen ee ay dhameeyeen, halkii unbay ku laamaanay ka miiseen baa lagu leeyahay raggiisa. Xabad lama hayaa lagu leeyahay, xabad imanka lama hayo. Haye, ka waran.
Kolkaa adeero, ma anaa waala mise Sancaa layga heysaya weeyaan. Kolkaa waxa weye dhibtu kolkaa de inaan marku raggan daraakiisha eedana maaha. Dhibta Ciisa isku haya, dhibta Ciisa iskugu wacan. Waxaan anigu eedeynaya, eedda aan saaraya, waxaan eedda aan saaraya waa 44-ka gande ee odayaasha Ciise ee ragga intay hotel seexiyeen Dirdhabe ee haddana lacag ugu dareen 20,000 oo bir ay siiyeen. Sababta u siina maxay tahay? Madaxa bay ka tugtaana xeerka Ciisaha inta u maraa madaxa ka tugtaana raggan basaasiinteed aydaayay cadowga soo kiciyey, cadowga shisheeye, cadowga sokoyaa ka daran, Barrow. Ninkaa cadowga aasi, ninkan walaalkaa in adeerkaaba ka daran. Ragga may dilaana ay madaxa ka tugtaana. Odayaasha horta odayaalba mahaba. Anu odayaashan waan kasoo jeedaaba, Barrow. Odayaashan gadaha matala waan diiday. Odayaashan odayaal maaha. Ciise.
Isagii baa isdilaya, geesigii Ciise Ciisaa dilaya. Dee kolkaa waa maxay? Dee kolkaa maxaa xeer iyo Ciise iyo xeerkii iyo dhaqankeenii suubana haddaan maaragtay ilaashanayn oo dhaqankeenii odayaasheenii gorfeyn jira haddaan ilaashanayn, dee kolkaa ciisanimada maxay nagu taallaa?
Waar Sharmaarka, waa kusii dayn doonaayo, bal dad kalaan fursadda siini doonaa, iyakuna mayga soo qabsadaan, ay fikirkooga wax ka dhiibtaane. Waxaa lagu leeyahay, anigu say ila eg tahay, ciisanimaduba dadkeennan qurbaha jooga ayayba ku hadhaa lagu leeyahay. Ciisaha dhulkii jooga ciisanimo wax la yidhahdo way ka wada tagtay baaba laleeyahayba, siday aniga ila eg tahay. Been maha waxaan kuu sheegaya, wallahi da halkaa baan maqlaaya oo sheekadu sidaasay u socotaa. Ciisanimadu annakani ayayba nagu jirtaa baa lagu leeyahay. Ciisaha dhulkii joogay waxaa lagu leeyahay way kala dhaqaaqeen oo way kala dhinteen oo wax ciisanimo la yidhahdo ma jirtaan maqlayaaye. Bal waad mahadsan tahay, si fiican baad uga jawaabtay su-aalaha, si fiican baad u dhiirigelisay. Aad iyo aad isku fikir baan nahay, dadka kalena waan soo qaban. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye, waan ku salaamay. Ramadaan kariim, adeer.
Hay, Ramadaan kariim, salaamu calaykum. Kaina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamed Sharmaarke. Ciddii rabta inay iyaguna ka qayb gasho programka waan idin sugayaa, isoo waca, isoo waca. Haddii dad isku dayeen inay soo wacaan inta aan wareysanayay Sharmaarke Muuse waa beri, igu soo celiya, waan idin sugayaa. Waxaa doonayay inaan kaloon ka hadlo, waxa weeyaan, maasha Allah, horta roobkii baa da-ay baa la yidhi, dhulkii maanta waa barwaaqo, alxamdulilah. Meel kastaba waxa lagu leeyahay waa doogu u baxay. Marka waxa weeyaan, marka uu doogu baxo waa markii fursad ay heli jireen nimanka dhalinyaradii inay xoolahooga halkaa iska daaqaan oo carruur yararun loo diro oo ay carruurtaa yaryar ilaaliso, ay waraabaha ka ilaaliso, habeenkiina reerka geyso. Ragga sooreyska ah ee tabagalka ina ay socdaan oo ay dagaalka galaan. Marka waxaan aan ku baraarujinaynaa ragga tabagalka ah nin kastaba qorigiisa inuu qaato oo uu dagaalamo. Waxaan sheegaya maahan kuwa reer miyiga, kuwa magaalada. Waxaan sheegaya nimadan dhalinyarada ah, haddaanad iskuul dhiganayn, haddaanan camal haynin, oo maxayda iska shoomeer tahay amba iska bilaa camal tahay, intaan dariiqyada aa meermeereysanaysid, aan waxaan ku odhani lahaa meelaha qori ka qaado, reeraha aad ka dhalateen kulay qoryaha buuxa. Haddii xaafadiina gurigiinu ay aalin qori aalin, reerihiina tag, qori ka qaado, dagaalka tag. Oo maxay ahayd ay waxa weeyaan dadka raba inaan soo qabto, reerihiina tag, qoriga ka qaado. Oo maxay waxaa jira odayaalka gaboobay oo iska waaweynaaday amba iska xanuunsanayo oo qoryahooga ay raarta iskaga jiraan oo iyagu aana dagaalami karayn. Qoryaha qaata, kuwa dhalinyarada dagaalami karayow socda oo maxay front lineka taga oo walaalihiin garab siiya. Waxaan sheegayaa Ciise oo dhan baan sheegayaa, anu Ciise oo dhan baan sheegaya. I don't care halkaad degtid iyo reerkaad Ciise ka tahay, I don't care, shaqadayda maaha. Ciise oo dhan dagaalkani maahin dagaal reereed maaha, waa dagaal qaran, waa dagaal Ciise wey. Xalay waxaan la sheekaysanayay niman Canfara. Waxa weeyaan Canfar inay dagaal ku wada jirto, kuwii Eritrea, kuwii Jabuuti iyo gebi wax Canfar la yidhaahdo oo dhan. Canfar baaxo un bay leeyihiin, Canfar baaxo dhulkii Canfarta. Dhegaysta, Canfar baaxo waxay ka dhan tahay dhulkii Canfarta, ma garanaysiin? Ayaan soo ridaynaa oon difaacaynaa bay taagan tahay Canfari. Hadda waa Canfar oo dhan, Canfar baaxo weeyaan, soo garanaysiin? Marka waxa weeye, war Ciise baaxo, Ciise dhul Ciise weeyaan. Waxaan la doonaya ee rabo in la qaato dhul Ciise maaha, in dhul reereed maaha, dhul jilib maaha, dhul qabiil maaha, waa dhul Ciise. Ma fahmaysiin? Dhagaha faraha ka saara ya, waa dhul Ciise waxaan la rabo in la qaato, waa dhul Ciise. Ciise dhul ma kala leh, waa dhulkiinii waxa la rabo in la qaato nimayow, waa dhulkiinii, dhulkiinii khayraadku ka buuxay weeyaan waxa la rabo inaan la qaato. Waa dhul istraataji ah oo adduunyada ugu qiimo badan weeyaan dhulkan la rabo in la qaato oo cid kastaba ay rabto. Ma fahmaysin? Waxaan leeyahay war socda oo dhulkiina difaaca, dhulkiina difaaca meel kasta oo daafaad dunida ka joogtiin, xitaa kuwa qurbaha jooga haddaad karaysiin, waar socda oo dhulkiina difaaca. Ragga kalimaarta Canfartu meel kasta uga yimaadeen inay dhulka uga difaacaan. Jabuuti bay uga tegeen niman caskara baa intay dirayskii halkaa ku tiriyeen socday oo dagaalka galay. Niman baa mushari ah baa intay dukaamadooda xidheen socday oo dukaamadii xidheen dagaalka. Anu waxaan arkay rag Canfar oo Sacuudiga jooga oo kule wax alla wixii aan hayna hadda halkaa baan dhigaynaa oo dagaalkaan galayna, waan soconaynaa, oo Facebook soo fadhiistay. Kuwa Canada jooga, kuwa reerka iyo Canfar oo Canada jooga ayaan dhowto drone baan dirayaa le, drone, drone, drone.